Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxay fashilkeeda ku qarisaa bixinta mushaaraadka askarta oo aan wada dhammaystirnayn. Sida aan wada ognahay, askariga u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu mushaar ahaan u qaataa wax ka yar $200. Waxaa jira ciidan fara badan oo kumanaana kuwaas oo aanan qaadanin mushaarka ciidamada. Dowladda Madaxweyne Farmaajo waxaa horyaala qodobo u baahnaa inuu wax ka qabto muddaxileedkiisa, balse nasiib xumo boogtii hore ee dadka Soomaaliyeed ay qabeen ayuu sii damqiyey. Kow, shaqo la'aanta ka jirta dalka waxba kama qaban, balse nasiib xumo ciidamada difaaca qaranka dhexdooda ayuu ku sameeyey qabyaalad iyo kala qaybin. Labo, wax soo saarka dalka sida beeraha iyo kalluunka wuxuu ku sameeyey curyaamiin, asagoo si ay ka muuqata aqoon la'aan u xiray jidadka waaweyn ee gobolka Banaadir, maadaama Muqdisho ay tahay halka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, isu socodka dadka iyo ganacsigana uu lafdhabar u yahay. Sidoo kalena wuxuu wax ka qaban waayey dhibaatada haysata kalluumaysatada Soomaaliyeed oo dhibaato ba'an kala kulmay ciidamada shisheeye ee jooga xeebaha Soomaaliya iyo shirkadaha waaweyn ee la siiyey qandaraaska boobka kalluunka Soomaaliya. Saddex, caafimaadka dalka waxa uu marayaa meel aad xasaasi u ah. Bulshadeena la nool xanuunada sonkorta, dhiigkarka iyo kolestaroolka waxay qaati ka taagan yihiin marba marka ka dambaysa sare u kaca ku imaanaya qiimaha la kala siista daawooyinka, arrintaasoo sababteeday tahay canshuurta indhala'aanta ah oo mar walba la kordhiyo iyo jidadka oo xiran. Inuu arrimahaas wax ka qabtay iska daayay Madaxweyne Farmaajo, dowladdiisa waxay suuqyada si musuqmaasuqa uga iibisaa deeqaha gargaarka caafimaad ee dowladaha saaxiibada noogu deeqeen. Maanta Muqdisho waxaa $20 lagu baaraa xanuunka cudurka corona, iyadoo la ogyahay qalabka baarista inay bixiyeen hay'ado caalami ah iyo dowlado saaxiibo la ah Soomaaliya. Afar, arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasadaysay imtixaanka dowladda 2020 2021-ka, iyadoo la curyaaminayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lana diidaya inay helaan deeqaha waxbarashada ee dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ugu deeqaan. Ayaa si aan xishood iyo hanaan dowladnimo la'aana loo riday arday gaaraysa ku dhowaad 8000. Wasiirkii waxbarashada oo raba inaan laga daba tagin khiyaanada ay ku sameeyeen imtixaanaadka ayaa diiday in la baaro natiijada. Su'aasha dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan ayaa ah: dowladda federaalka waxay imtixaanka ku saxiixday ku dhowaad 40 maalmood, ma waxay awoodi waayeen in 3 biloodba ha qaadatay qof walboo dood ka qaba imtixaankiisa la tuso? Xaqiiqdii dowladda waa ay awooddaa, laakiin waxaa la diidayaa in ceebo badan ay bannaanka yimaadaan. Haddaba mushaarka ciidamada in la bixiyo waa waajib muqadas ah, waxaana ceeb ah in laga dhigto ololo doorasho, iyadoo la ogyahay in qayb ka mid ah ciidamada qaranka heeb qabiil bannaanka looga saaray. Waxaase loo baahnaa in Madaxweyne Farmaajo uu muhiimad weyna iska saaro baahiyaha bulshada 20-ka milyan ee silaca iyo saxriirta ku jira. Maanta ma ahan in laga macaasho dhiigga dadka Soomaaliyeed oo jidadka ku daadanayo. Waxaa wax laga xumaada ah in mar kale uu isku soo taagay kursiga madaxtinimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo ka shaqeeyey: kow, kala aaminbaxa bulshada dhexdeeda; labo, in ciidamada qaranka iyo Al-Shabaab ay isku milmeen; saddex, in dhaqaalihii yaraa ee dalka la musuqmaasuqo, welibana aan lala xisaabtami karin horjoogayaasha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya; afar, iyo dhiigga shacabka in ololo doorasho loo adeegsado oo qaraxyo iyo daliil qorshaysan la fuliyo, iyadoo la abuurayo xasarad. Dhanka kale, xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku nool yihiin guud ahaan dalka waa mid murugo leh una baahan wax ka qabasho degdeg ah, iyadoo la adeegsanaya haykalka dowladnimo. Haddii aan wax yar ka bidhaamina xaaladda dhaqan, dhaqaale, bulsho iyo amni, maanta dalkeena waxa uu marayaa meeshii ugu liidatay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waa ay kala aamin baxeen, weliba si ay adag tahay in si sahlan wax looga qabto. Kow, doorashadii 8-dii Febraayo 2017-kii dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen rajo, taasoo lagu xaqiijin kara qarannimo Soomaaliyeed oo mar kale cagaheeda isku taagta. Balse nasiib xumo, Madaxweyne Farmaajo asagoo adeegsanaya siyaasadda qeybi oo xukun, lagana soo minguuriyey dowladihii gumaystaha caddaanka, ayuu maalgeliyey dagaalo dhiig badan ku daata, asagoo qabiilada isugu dhiibay hubka iyo rasaasta. 3dii sane u dambaysay waxaa xaddiga normalka ka baxay dagaal beeleedyada gobollada ka dhacayo, balse wuxuu fashilmay Madaxweyne Farmaajo iyo hay'addiisa NISA markii ay dileen dhakhaatiirtii dhallinyarada ahaa, kuwaasoo ka shaqaynaya cisbitaal ku yaala Gololey, iyadoo looga gol lahaa inay isku dilaan laba qabiil oo isla dhashay ee ku abtirsada beesha Abgaal Cusmaan. Balse nasiib wanaag, waxgaradka iyo dhaqanka beeshaas ayaa durbadiiba fashiliyey. Tusaalaha nool ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu rabay inuu dhiig ku daadiyo si uu u xaqiijiyey in mar kale uu ku soo laabto talada dalka. Tusaale, weerarkii Ahlu Sunna lagu qaaday, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, banaanbixii Beedhabo iyo safar joojintii madaxdii hore ee qaranka. Labo, kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo u adeega gacmo shisheeye, waxay fuliyaan weeraro aan xaddi lahayn. Lama yaqaana sababta ay dhiigga u daadinayaan iyo cidda ka hortaagan kursiga madaxtinimada dalka haddii ay rabaan inay dalka siyaasaddiisa wax ka beddelaan. Labadaasi qodob Soomaaliya waxay ka dhigeen in dadka Soomaaliyeed ay kala aamin baxaan, qof welibana uu ka shakiyo qofkii ehelkiisa ahaa. Maanta dadka Soomaaliyeed la isma weydiinaya in ay qiyaastii xaddiga faqriga caalamka ay ka hooseeyaan. 30 sano oo xiriira, Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga waxaa caado ka noqotay sanad walba in tabarucaad loo aruuriyo dadkeena Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ma lahan dareen damqasho leh. Waxaa tusaale kugu filan: kow, waxa uu ka shaqeeyay amnigiisa gaar ahaaneed, wuxuuna dayacay amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, taasoo keentay maanta in qof walba oo ganacsata ah uu bixiyo laba canshuur.
Mid uu siiya Al-Shabaab iyo mid aan naxariis ka muuqanin oo ay ka qaadato dowladda federaalk Soomaaliya. Labo, in uu dhaqaalihii uu beesha caalamka ka helay u adeegsada kambeyn iyo burburinta dowlad goboleedyada, asagoo kari kara inuu shaqo abuur u sameeyo 200,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeeda. In kursiga madaxweynaha loo soo istaago waa arrin wanaagsan, qof kasta oo raba inuu horumar soo zaa'idiyo, laakiin waxaa nabar iyo uurkutaalo ah in Soomaaliya markasta xilka madaxweynaha loo soo raadsado in dana shakhsi ah lagu gaaro. Haddii uu fashilmay madaxweyne Farmaajo, muxuu bulshada mar kale inuu marin habaabiyo ugu shaqaynayaa? Haddii uu Muqdisho keliya amni ka dhigi waaye, iska badaa guud ahaan Soomaaliya, bal muxuu kursiga ku qabanayaa? Haddii uu dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur u samayn waaye, muxuu kursiga ku qabanayaa? Haddii xaaladda nololeed ee bulshada uusan waxba ka bedeli karin, bal muxuu kursiga ku qabanayaa? Xaqiiqda ayaa ah in uu yahay danayste raba inuu ka macaasho dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Maanta qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyad ayaa saaran, taasoo ah in meel looga soo wada jeestay in kursiga madaxweynaha uu noqdo mid aan lagu raadsanin dana shakhsi ah, waayo dal iyo dad dhibaataysan ayaa la doonayaa in lagu hago waxna loogu qabto. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Eritrea ayaa wadahadallo gaara la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiskii labada dowladood ee Asmara ku gaareen sanadii 2018-kii, kaas oo qeexaya muhiimadda ay leedahay madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla afgartay in lasii dardargeliyo dadaalada isdhexgalka gobolka ee wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki in ciidan ilaa 5000 loo keeno magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga doorashooyinka. Farmaajo ayaa u muuqda in aanu ku kalsooneen ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta AMISOM. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kulamada labada dhinac ay sii socon doonaan, waxaana booqashada madaxweyne Farmaajo ay qaadan doontaa muddo 2 cisho ah. Waa booqashadii saddexaad ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagaya magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xiriir toos ah yeeshay kadib heshiiskii isdhexgalka gobolka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhanka kale, amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu faray in hay-adaha ammaanka ay ka qaadaan shacabka magaalada Muqdisho dhagxaanta dhibaatada u geysatay, sababo ishuban oo dhammaantooda u danaynaya soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Sababahaasi oo ah: kow, in dhibaatadii dhagxaanta ay geysteen oo dadka reer Muqdisho ay gaarsiisay, sida in meydadka dhowr kilomitir ay la lugeeyaan, in Farmaajo u saariyo labadii doqon ee uu ku adeegtay ee Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale, maantana ay madaxtooyada usoo samaysay sawir gacmeed dacaayad lagu baabi'inayo, sida in iyaga ay ka beec mushtari jireen dhagxaantaasi. Labo, madaxweyne Farmaajo oo raba inuu isticmaalo dacaayad doorasho in magaalada Muqdisho ay nabad noqotay islamarkaana lagu qaban karo shirkii IGAD, si shacbiga loo yidhaahda anigaba waan qabtay haddii dowladdii iga horraysay ay qabatay, iyadoo uu Xamar usoo socda keligii taliyihii la degay dalka Eritrea ee Isaias Afwerki oo ah macalinka madaxweyne Farmaajo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.